La taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha, Marwo Faadimo Siciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sug microphoneka anigii Xirsi unbuu bahalkan uu ka yaro dheeraaday oo intaas soo hagaajin. Galabta waxaan u baxay meel halkanoo maxay ahayd magaceedii? Ashimo miyuu ahaa? Ashiim, Haashim, waaba Haashimkiya. Marka waxaan arkay wax cajaayiba. Waxaan arkay bridge laga tallaabo, xaggana ka malaasan, xaggana ka malaasan. Waan fajacay. Waxaan idhi, jeelkan maxaa ahayd waddada dhexdeeda dusha heehaabaya waa maxay? Marka waxaa laygu yidhi maaha jeelo, waa bridge loogu talagalay xawayaanku inay maraan. Masaaridhaxayo oo maxaa laga malaasay? Si aanay u dawakhinoo markay hoosta u eegaan aanay u dawakhinoo ay si tartiiba ay meesha u maraan. Waxaa xusuustay ninkii yidhi, war niman yaho, eyga London jooga iyo ka Hargeysa jooga kala nasiib fiican. Kii London joogana saaloon dhan baa loo sameeyo, timaha loo fiiqaya, loo hagaajinaya, cidiyaha laga guraya, wejiga boota loo marinaya. Keenina halkana lagu tooganaya. Iminka waxaa idhi, bal bridgeka dhana intaa leegba xawayaankii loo sameeyo, weliba maxaa loo malaasayo, intaasoo shaqa ay gashay, intaas oo maxaa ahayd jaajuur uu galay si aanu u dawakhin oo aanu waxba u eegin. War nimaniyo, annaguna waxaan u la'nahay dadkii bridgekay mari lahaayeen, daadkii qaadi lahaan uga joojin lahayn. Miyaanay mashaakil ahayn? Waanu sii soconno, dabeetna waxaan arkay cawsaskan bundooyinka hoodlightka la moodo oo meesha cidlada la dhigay. Deetna waxaa la yidhi kuwaasuna waxa weeyaan cawskii marka maxaa ahayd la gooyo, dabeetna meel loo dhigo, hadhowto marka maxaa ahayd qabowga xumi uu soo dhaco, dabeetna loo soo daadiyo xawayaanka. Inaguna waxaynu laanahay kii aynu siin lahayn roobkii oo da-aya baanaynu hayn waxaynu siino macadalla, waxaynu hadhowto siino iska daayo. Waxaan arkay cagafyo qurux badan oo waaweyn oo la yidhi maxaa ahayd dowladda ku caawisa qolooyinka beeraleyda, oo dabeetana maxaa ahayd ku subsidize garaysa in yaroo lacag oo gunno ah iyo wixii qalabe ay siin lahaayeen. Annaguna hal mashiin oo ay biyaha kaga soo shubtaan baanu la'nahayba waxaanu siino masaakiinta. Marka waxa weeyaan waan yaaba, waxaan nidhi, war niman yoo heedhehe, ma caqligeennana haddaba madow oo si kale u fooraro, mise dadkanu way naga caqli weyn yihiin? Waa mashaakil. Innaku waxaynu ku mashquulnay waa reer hebel iyo waa reer hebel. Waxaynu ku mashquulnay kursiga yaa ku fadhiisanaya, yayn ka soo tuurnaa. Waxaynu ku mashquulnay lacagta halkee baanu ka cunnaayo, jababka sidee baynu buuxsanaayo, shandadaha xaggeenu maxaa ahayd aynu ku ridanaa, iyo diyaaradee baynu fahawnaa. War heedhe, 10 milyan baa loo dhiibay wasaaraddii maaliyadda maalintii dhawey, shan hore iyo shantii dambe. 10kii milyan baa la la'yahay. Sixir bararku waa halkiisii oo laguma jebin. Maceeshadii sidii unbay qaali tahay oo laguma jebin. Abaartii sidii unbay u taagan tahay oo masaakiintii xooluhu ka dhammaaday, wax xoolo loogu iibiyey ma jirto. Wax alla wax lagu sameeyey iyo maxaa ahayd jid la sameeyey iyo iskuul la yidhaaho iskuulkaasaan ugu talagalnay iyo cusbitaalkaasaan ugu talagalnay midnaan ma hayno. Qorshe keliya kama hayno. 10 milyanna gacantaa lagu hayo, 500na waa shan maxaa ahayd 100 milyan waa tii laynoo soo bandhigay, intii kalena ana kuma garanayno meelay taagan tahay. Deetana waxay isweydiin lahaa, niman yahow, ma hawadaa lagu dubtay bahasha gebigeediiba? Malaha dhulkaba may usoo dhicin. Waxa ina haysata wax mucjiso ah. Mucjisadu waxa weeyaan waddankeenii oo qani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey boqcad yar oo qurux badan oo wanaagsan oo cimiladeedii aanan meel kale aanan idinka helin, dhirteeda aad yaabayseen oo marka ay ragga Abwaaniintu ay ka sheekeynayaan, gabayaasha ay ku sheekeynayaan, ay leeyihiin waa galoolkii, waa qudhacii, waa kan kale, waa kan kale, waa dhaameelkii. Dee aan milyanads to milyanads laga sheekeynayo oon maanta aynu haanam ka taagano, aynu xabadna aanaynu ka hayn. Waxaa mushaakila inaynu biyihii roobka aynu qabsan kari weynin. Waxa weeyaan waxaayaha inagu habsaday aynu isleenahay maxaynu haddaba kaga bixi karnaa. I'm sorry hadduu kaa baxay, no problem, anaa kuu noole. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tidhaahaan, Waddani haddaba haye, bal muxuu samayn karayaa? Ele intaasoo mucjisaabaa inagu dhacdee. Iyo waxaad odhanaysaan kolleyba Kulmiyaba waa kii markuu isaguba doorashada ku jiray odhan jiray baddaan macaaneynaya, cirkaan akhdar ka dhigaya, wadooyinkaan jeexaya, kuwii New York baa halkaa iska soo dhacaya, kii Dubay baa dhinacan ka soo baxaya. Dee iyakuna sidiisi laagun bay leeyihiin. War mid hortaan idinku bishaareeyo. Horta maxay ahayd haddaan anaku nidhaahno waxaasoo dhan baanu samaynayna, anaku horta keligii ma samayn karayno. Annaku sida Kulmiyana ma odhanayna haddaanaad Kulmiye ahayn maxay ahayd idinma arki karayno, juuqna ma odhan kartaan, jaaqna ma odhan kartaan. Annaku dadkan ka faa'iidaysanayna, idinkan idinka faa'iidaysanayna. Waa aqoonsi cidi keligood ma keenaan. Dowlad baa keligeed keenta haddaad maqashaan waa been, keligeed ma keeni karto, dadkeedaa keena. Oo waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna dhinaciina ka gashaan, annakuna dhinacayaga ka galno, macaaradku dhinaciisa ka galo, qof waliba dhinaciisa ka galo, oonu isku kaashanno, aynu maskaxdan iyo fikirkan meel iskugu keenno, nidhaahno war xaggee baynu ka jeexnaa waddadii iyo road mapkii aynu aqoonsiga ku heli lahayn, innakoo gebigeennuba gacmaha is haysana. Laakiin haddaanu nidhaahno annaka intaynu bahalka hor isgelino, dabeetana taygina nigtaygii dhag kaga siino, nidhaahno annakaa keenayna, de ma keenayno. Waxaad u diyaargaroobaysaan inaad idinku laftarkiinu aad ka kacdaan fadhiga oo aad shaqada gashaan, ood nala dhaqaajisaan, ood nala keentaan ictiraafka 26-ka sannadood nagaadee maantana bohoshii ugu dheerayd lagu riday, sidii aynu uga soo saari lahayn iyo jaranjaradaynu u dhigi lahayn iyo sida aynu markaa aynu ugu soo bandhigi lahayn caalamka. Idinkaa laydinka doonaya, fikirkii maskaxdii idinkiibaa laydinka doonaya. Laakiin haddaad annaka u naga sugtaan ood maalin boqolo un ka sugtaan, wallahi inaanu weligeen yaalin wax idin hagaageen oo innaka inoo hagaageen oo dalkeenna oo hagaageen. War mujtamacaa dhisa dalkiisa oo dadkaa dhisa dalkooda. War Bakistaanigaad aragtay oo Hindigaad aragtay, isagoo waddankiisu qani yahay oo hagaagsan yahay buu haddana hal meel kastood aragtid waxbuu ka yahay, ama dowladduu gelayaa, ama meelunbuu maxay ahayd lagu odhanayaa waa mayor, waxa weeye ra-iisul wasaare, waa kan kale, waa sida war niman yoo haa dhimasadonaysa yuu iyo maayuu kale miyaanay meelna ka dhammaan, way taagan yihiin sida qudkee. Waa maxaa idiin diiday idinka laftarkiinuna sidaa aynu noqono? Maxaa inoo diiday? Waxaan maxaa ahayd wahabkan bustahan ina saaray aynu garan weynay waddadaa ay imika u sameeyeen maxay ahayd xawayaankay leeyihiin yaanay dawakhin. War nimaniyo mid aynu dadka u sameyno oo nidhaahna yaanay dawakhin. Anu waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, aynu iska dayno boqolkan indhoode xaggan uu soo eegaya, aynu dib u fiirsanno oo aynu u fadhiisanno. Ballan baan annaku ka qaadayna haddaanu Waddani nahay. Annaku Waddani keligiiba lama tashanayna, dadweynaha iyagaanu la tashanay, mujtamac iyagaanu la tashanay, muwaadiniinta Somaliland baanu la tashanayna. Iyakaanu leenahay bal fikirkiina keena, aynu road mapka annakoo gacmaha haysaysanno aynu samaysano. Dhalinyaradiina inoo maxaa ahayd wax wanaagsan inoo bara oo ay ka maxaa ahayd istifidi karayaan markay waddankii ay ku soo noqdaan. War macdin baa meel walba ka buuxda, diamondkii baa yaalla oo wax walba wuu yaallaa, laakiin buurtaa yar sidii loo fanan lahaa baa la garan lahay. Ilaa maanta waxaanu fananaynay annagu oo kolba maxaa ahayd meel lanaga geliyo, waa buurtii Sheekh, waa tii Sanaag, waa tii Daalo, waa tii war heedhe, waxaloo buura buurun baanu ku jirnay, unaan candhadeeda ku jirnay, ifkii baanu soo bixi weynay. War boqolkaa birood buurood aynu fananna eh.
Oo maxay ahayd intaynu Ceerigaabo aynu leenahay intaasaynu ku gelay, nacamti bilahi, haddaan intaasoo buurood aynu fananayno, 2 minutes baynu ku gaadhi lahay. War ma waxaynu garan weynay tareenka ay maxay ahayd caddaanku samaysteen samana nuuxii kalshanaadee waktigii de aanan imika garanaynay, wuxuu ahaa 17 something bay maxay ahayd sameeyeen tareenkii dhuxusha ku dhaqaaqayay 120. Waxaynu haysanaa intaas oo buurood oo dhagaxa. Haddaynu laydhkii garan weynay saan u samaysano oynu wax kala keeni weyne, ma tareen ku shaqeeya dhuxusheenna dhuxul dhagaxa baynu garan la'nahay? War wax walba waynu samaysan karaynaa, laakiin haddaad idinkuna aad tidhaahaan maantana Silaanyo sugaynaa, beritoona Cabdiraxmaan baanu sugaynaa, dee Cabdiraxmaan ma wada keeni karaayo waxaas ee idinkaa laydin baahan yahay. Ka kaca. Waxaan idin leeyahay meeshan odayaasha waxaan leeyahay odayaalo, adeerayaal iyo ilma adeerayaal, inan yar iska dhiga adeerayaal, lugihii yaryaraa idin jeedsade, maxaa ahayd tuur aan idin lahayn idinka soo baxday, indhihii dam idin noqotay, muraayadaana idin taagu haynoo culus sanka yar saarte, timihii yaraa ee quruxda badnaa ee shalaxda hee koba dhinac u dhacaya caddaa. War ima adeerayaal, halkaasaad aad ku noqonaysaan rag wada toostoosay oo kaale aragay xaggaa noo kaalaya oo maxayd wax nala taraya oo wax nala qabta. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, yaana maxaa ahayd kolba nin waddankiisii jooga aanu idinku odhanin cagaha dhulka ka qaad, laakiin meel aad idinku muwaadiniin ku tihiin ood weliba hadhowtana aad tidhaahaan fiise aad ku soo gashaan ma idin siiya ood idinku aad xukuntaan baa idin jooga, wax u soo barta oo kaale waddankiinnii kor u qaada oo dee bridge-yadaa iyo maxaa ahayd laamiga iyo waxa aynu wada samaysane aynu dhirta dub u beerano oo aynu qaniga ka soo saarno oo Norway ha noqoto inay iyadu ay innaka inoo soo tahriibte, dee idinkuna wax noo soo barta oo dalkiina ha ilaabina, dalkiina u kaalaya. Haweenkana waxaan leeyahay, islaan yaro social serviceka ka timi oo koba ilmahaaga kugula le oo maxaa ahayd le, maxaad ku tidhi, sideed u eegtay, xageed ka dhintay, miyaad taabatay, miyaad dhinay, maxaaba kugu wataa naa meesha waddankaagii hadduu ku soo egaad dhac kaga siinaysid baad haysataane, xagga noogu kaalaya. Ilmaadeerayaal, meesha keliya ee aad ku haysataan magac iyo sharaf, meesha keliya ee idinku aad ku gamcaysaan eed waxna ku noqonaysaan, hebel hebel iyo heblaayo hebelna laydiin yaqaano, sharaftiinnii iyo hugiinnii waa waddankiinnii hooyo. Gabayna ma aqaan, haddaan gabay aqaan bahal gabaya iyo baraanbur bahalkaa idinka tuuraya ma garanayo. Ee waxaan idin leeyahay un dalkiina hooyo wuu idin baahan yahay. Dalkiina hooyo waxa weeyaan ka aad ku raaxaysan karaysaan. Dalkiina hooyo waa meeshaana cidina aanay idinka lahayn. Dalkiina hooyo waxa weeyaan kaaad idinku ku nasan doontaan. Ha u imanina un inaad tidhaahaan waa lanagu aasaya, u kaalaya inaad idinku wax tacbataan. Aynu generation to generation aynu markaa maxaa ahayd aynu caruurteenna aynu wax u dhigno. Norway hadday tidhi iyadu isbaansiinteyda imika ma lacagteeda ma isticmaalaya, waxaan la sugayaa generation to generationka soo kacaya. Walimaad inakuna aynu tacabno generation to generationka inoo soo socda, aynu caruurteena u samayno mustaqbal, mustaqbal aynu u samayno. Marka waxaan idin leeyahay, annagu haddaanu wadani nahay, waxaa naga beriya inaanu xaaraan qaadanno, waxaa naga beriya inaanu guryo dhisanno, waxaa naga beriya inaan accountyo lacag ku shubanno, waxaa naga beriya inuu lacagta agoonta aanu annagu afkayaga gelinno, waxaa naga beriya inaanu mustaqbalkii dalkayaga ee aanu caruurtayada u dhigi lahayn inaan annaku cunno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.